Dawoy dawa caafimaadey.
Si.
Armaan qurux laguma riime.
Gaaraan hashaan leeyahe anu gaarab roori. Calada gulfaan asxaabta.
Sharafay ii tahay inaan ka soo muuqdo Farxadda Media. Aadan bulshada ku taxan waxaan leeyahay subscribe-ka ku nuxnuxjiya.
Dijon waa idiin soo soconnaa.
Iska diyaariya bun, cambuulo, wixii la heli kara kolleytoba. Master Cabduqaadir iyo Master Maxamed, dhaqdhaqaaqa dhallinyarada Soomaaliyeed ee Dijon iyo dhammaan muwaadiniinta kale oo xataa ka mid ah Ustaad Waxgarad oo goordhow halkaas fadhiisan ka samaysta, waxaan leeyahay waa idiin soo socnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, especially bisha October.
Soo dhawaadha oo mukala soo dhawaadha. Waxaa idiin sheegaa mahaan Farxadda Media la dhahaa.
Mahaan Farxadda Media la dhahaa. Hadalkaygana dabcan inaan koobiyeeyo maalin kasta. Waa qabanahay ilaa hadda.
Dadaa waxay yidhi akhyaarey soo dhawaadha oo mukala soo dhawaadha, maxaa ka wada? Hal maraaba soo dhaweyse, mar kale waxaa soo dhaweeyay dheheen.
Dama waa jacayl loo qabo soo maha?
Waa Haddaba kaasaa aniga iyo Keenaan Yare, Keenaan Official, maanta banaanka u soconnaa.
Waa garanayna, waa jacayl loo qabo.
Baashaal ba'aanaa jiro, laakiin saamarka waa la edee.
Maanta samarkii baa lasoo gelayaa. Waxaa weeye taka taako taka taako. Berika waa mid weyn, saa dambe tuuro. Waxaan kuri wax badan qabowgaa soo socdaa, laakiin maanta kuwii samarkaan weli wadanaa. Jaakadahani waad ujeedaan. Haddaan bixinaa falogna waa duubi rabnaa aniga saaxiibkay Master Sudi.
Nala socda.
Farxadda Media.
Gudoomiye, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay gudoomiye, waxaan leenahay saaxiib, maanta waan faraxsanaa wallahi, waana kula soconnaa, waan isla soconnaa. Master Sudi jidka naga xiran.
Maxaa leedahay, oday?
Wallahi waxaan leeyahay saaxiib qaali, mataqaanaa, maanta vlog waxaan duubaynaa aad ka yaabtaan baan ku yidhi xaafadaha dhexdooda. Guryahan ka soo baxnay. Waxaa weeye Baariis nala daawada.
Oo saasaa.
Saas ah wallahi.
Waayaha annaga harine waa Keenan iyo Studio. Maanta waxaa waaye xarfaanta xarfaanteeda.
Xarfaanta xarfaanteeda, wararka Baariis waxay xanuunsan tahay.
Waxaa lagaa rabaa dadkan waa ku daawadaan koodhe.
Sax.
Ayaantaana waxaa la yidhi qafta afka kala taagi karta waa heesi kartaa, wixii rabaa la iskaga sii heesow haayaa, lama kala xishoodow haaya, ma garat? Marka Kaynaanow, ummaddan ku daawaysa hal hees qacwasi, hees cusub waa qaadi kartaa, mid huudheeyo hore loo soo qaado waa qaadi kartaa. Khayaaraa leedahay.
Sidoo saaxiib, dadka maad igu diri rabtaa dadka.
Maxaa kugu diraa?
Hees iska sinaan qaadadaay. Ilaahay ku furay inaanan qaadi karin baan ku wuri.
Ma isbarabey?
Ya.
Ee maarta baca baca la iska dhoyaa, heesaa laga dhigoyaa. Waxaa lee sheeg adiga.
Hees Soomaaliyeed.
Haa.
Mise Ingiriis baan ku heestaa?
Wax afka rabta ku heesa, daarta afka shimbiraha ku heesa.
Wallahi dheh.
Wallah.
Waxaa la yidhi Soomaalidu ninkay geela u dirsato gaadhiga la weyday geela u dirtaa moogta. Soomaaliga baanu garan lahnay, ma Ingiriis baan keeni karnaa?
Isbarabey adiga ooy hadaarta ooy wax lee qaad.
Haye. Laakiin asxaabta lacalla haddaan wax qaldo, fanaan meeyey weligana hees ma
Saxaabay, lacala daw ooye ma arkin oo loo cimaamadayaa.
Qaadin. Cimaamada igu tuura.
Cimaamada lagu tuura, haye.
Dawoy dawa caafimaadey.
Si.
Armaan qurux laguma riima.
Ha.
Intaa ka badan.
Cish calaa hees. Anaa qalbi guduutaan ku dhaway casaar.
Kolkaagii baa la gaadhay dee.
An ma heesaa?
Kolkaagii.
Ani waa gabya.
Gabaya gabaya naga daadeniyo.
Horta waa gabya. An dadka hore agarkay wuxuu dhahan ujeedaa xilligaa ma aniga xilliga jaceylka iyo suuraha iyo mayaca waa ka weynaadee, waa gabya.
Wallaahi hees.
Maya laygu qaato, waa gabya.
Wargay ma garanaysi.
Macad waa gabya, hadda dhegeyso.
Warda hayla ciyaarin.
Wallah gaba wadaniya weliba ku tuuraa.
Yaa la wada ciyaarin Suudiyo.
Haye, haye.
Bacba Suudi saaxiib, yaa la wada ciyaarin.
Haye.
Gabay anigu dhuuxii wax ku turwaya.
Waa dhammaad. Hasha aan gobaad leeyaheen goorol baabayaahi. Gaaraan hashaan leeyahe anu gaarab roori. Gaaruunka baasiyo hashaan gumacyadu haysto.
Haye.
Gayigaynan dhaacan weeye ee gaalku maamulane.
Wallahi.
Are adig kale ii sacbiya waa sii wadaa haddaa dhaa gabay. Waxaan ku dhahay wadaniyaala naqaysiin, dalka waa israacahan ku dhahay.
Dalkii iyo dadku waa israacay, anaaba ku raacay iminkee.
Haye, isla socod wanaagsan.
Ama gacanta ugu garmi weya. Gabay maaha.
Ooyin ah, ooyin kuma jiro akhyaarey. Isla socod wanaagsan, nala socod wanaagsan, waa sii soconnaa.
Waayahay akhyaarey, waxay socotay wixii lasii socdaba baashaalkeennii iyo vloggeennii waa sii ballaartay. The legend, the legend, the legend, Maxamed Muuse Gulfaan, Maxamuud Ganey, Kaynaan, asxaab igu qaaliya, nala socod wanaagsan. Maxaa leedahay, Gulfaan, asxaabta?
Sharafay ii tahay inaan ka soo muuqdo Farxadda Media. Aadaan bulshada ku taxan waxaan leeyahay subscribe-ka ku nuxnuxjiya. Gadaasheeda maanta waxaa jooga Master Ganey oo from Dijon halkan nooga yimaado iyo Libaax Kaynaan. Aadaan ugu qanacsanahay muddo kadib inaan ka soo muuqdo halkan. Waa ogtaa Suudi soo koronaha ii galaba, aniga waa necba inaan kaamar ka soo muuqdo, laakiin farxadda iyo roobka quruxda badan iyo anigoo joogin Tour Eiffel ayaan isku soo aadnay. Guulaysta!
Guulaysta Farxadda Media.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maantay waxaa noo marti ah aniga iyo saaxiibkeyda Gulfaan, guddoomiyaha Durdur Media, saaxiib aad nagu qaali ah oo nooga imaaday.
Waxaan ka imaaday magaalada Dijon. Sharaf ayay ii tahay magaalada Baris inaan dib ugu soo laabto muddo dheer kadib. Waxaa aad soo dhoweyn aan la qiyaasi karin iigu sameeyey guddoomiyaha Durdur Media Maxamed Amiin Muuse Gulfaan iyo guddoomiyaha Farxadda Media Maxamed Suudi. Aad ayay ugu mahadsanyihin martiqaadka weyn ay ii fidiyeen. Anna waxaan jeclaan lahaa sidaas si lamid ah markay iigu yimaadaan magaaladeeda weyn ee Dijonville inaan sidaa ay si ka daran iyo si lamid aan usoo dhoweyn doono. Waxaan kusoo dhoweynayaa Maxamed Muuse Amiin Gulfaan, guddoomiyaha Durdur Media.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud Ganey. Waa naga mudan tahay mudnaantaasi mid ka ballaaran. Waxaa tahay saaxiib qaali ah, muddo kala duwanna aan soo jawhadeynay Muqdisho, khaasatan degmada Waaberi. Salimada Master Suud oo naftigiisa ah asalka reer Muqdishone oo ah janaalkiisna marti aan ku nahna farxaddane, waan kaga mahadnaqaynaa munaasabadan qaybtoo ku lahaay. Salimada kaamiradan quruxda badan waxaa duubayo actorka quruxda looga haray Master Kaynaan. Annagana haddaan nahno dadka dhalinyarada Baris oo YouTubeleyda ah, haddaan nahno Durdur Media ama Farxadda ama Suuda Official Page ama community guudbu, waxaan u taagannahay ka dhalinyaro ahaan qof walba oo ka imaanaya isteedyada ama gobollada kala duwan ee waddankan inaan si laab xaaran oo wanaagsan aan kusoo dhaweyno. Suuda, soo dhawaa markaada.
Aad iyo aad aan ugu dhowaa. Waa mahadsan tahay, Master Maxamuud oo nooga imaaday cariga iyo Dijon, iyo guddoomiyaha Durdur Media Gulfaan. Labadiina waa aad u mahadsan tihiin, iyo kaameramanka faraha fudud Kaynaan. Intaas haddeena uga baxo, mar dhow waxaan ku soo jeednaa Dijon, waa idiin soo soconnaa.
Iska diyaariya bun, cambuulo, wixii la heli kara kolleytaba.
Kusoo dhawaada, wax walbana waa diyaar.
Master Cabdiqaadir iyo Master Maxamed, dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Dijon, iyo dhammaan muwaadiniinta kale oo xataa ka mid ah Ustaad Waxgarad oo goordhow halkaas fadhiisan ka samaysta, waxaan leeyahay waa idiin soo socnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, especially bisha October ayaan jecelnahay intaan la gaarin.
October iyo Dijon, insha Allah.
Intaan la gaarin xilliga winterka.
October iyo Dijon, welcome.
Barnaamijkan quruxda badan soo dhoweynta ahay qeybo kala duwan uu lahaay. Aqalka laga yimaaday, waa la soo cunteeyey, inkastoo qaybta cuntada aan muuqaalkan oo qayb ka ahayn, maadaama dad Soomaaliyeed aan dhaqankeena oo qusin ilkaha in kasoo muuqdaan cunto. Muuqaalkan quruxda badan waxaa inoo duubaya saaxiibkay Keenaan. Channelka naga daawanaysa waa Farxadda Media. Haddii aad degan tahay magaaladan iyo guud ahaan dalkan, aad u baahan tahay muuqaal qurux badan, hadday tahay dhalashooyin oo aad dhiganayso, hadday tahay nika gaaban oo hababaati, hadday tahay aroos, wax walba la soo xiriir Suudi si aad u noqoto muuqaal qurux badan u hesho. Barnaamij midkan la inta kulmi doono, sidaas iyo bye bye.